Dadka islaamka una meel kastoo aad joogtaan, mucjiso Ilaahay iyo hadday soo degaan ka hoos gala Ilaahay. Ilaahay isu dhiiba. Cibaadadiinnu hadday idinka xun tahay, sugta, hagaajista. Dunidii waxaa soo degay cadho Allah soo degtay, adduunyadii maraysa. Islaamka waxaa looga baahan yahay xagga Ilaahay u cararaan. Gaalo iyadu ma oga, awalba may ogeen Ilaahay iyo arrimihiisa toonna. Waa taa qaylinaysa. Innagu aan u cararro xagga Ilaahay. Sidaasaan lagu odhan laha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Israa'iil imika waa faraj khayr qabo laynoo soo diray, soo ma ogid? Faraj khayr qabuu Rabbigu inoo soo diray. Rabbigu markuu farajka khayr qaba sheegayana, meel yaroo hoosu kasoo burburiyaa, bulbul bulbul bulbul, hur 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 huf, waa kaa ku dhaafay. Yuhuudda waxbaad la cuni kartaa dalkan hadda aad ku nooshahay. Walaal qaali, maxaad u timi haddaad yuhuudiintay? Dalka yuhuud baa laho, waata lagu baashi lagu istijoonaya ku taala dalkee. Taa ma ogtay? Tii lagu istijoonaya see lagu dhigay? Because waa ahlu kitaab, walaal. Yurub oo dhan kuma taal. Dee Finland ka bax, Finland ka bax. Halow, halow, assalaamu calaykum. Finland ha laga baxo. Dadka reer Finland dalkan, wallaahi bilaahi tallaahi, yuhuud baa u badan, wa rabbulkacba. Wadamada kale oo dhan, walaal, kuma yaallo bahalka lagu istijoodaa. Wadanka yaga wuu ku yaala. Sababta macnaheedu waxa weeye in
Diin ma wadankan Finland diin dhan ma haystaa.
Laakiin yuhuud baa u badan.
May, waa afar xabo.
Akaate tii Finland taariikhdeedi baa la masaxay, walaal. Tii kale ee Soomaaliya waxaa la yidhi taariikhdeedii baa la masaxay. De maxay samaynaa, walaal? Maxaynu samaynaa? Maxay samaynaa, walaal? Qosolka dhiiga kuray, maxaad ku qoslaysaa markaa inaadeen? Wallaahi bilahi, maalin waayo waxaas haa, ma fahmaysaa? Mideeda kaleeto, dadkan oo dhan ee ii soo diraya calanka Soomaaliya. Soomaaliya waa dowlad jaarka iyaga ah, walaale, way sharaf bay leedahay. Dee walaal, calanka iska daayay, maxaad iska dawaqinaysaa? Ya dowladda jaarka. Midda kalena waa usoo socdaa hadda, usbuucyada soo socda Muqdisho aan imanaya, because hadda waan iman karaa maadaama laba daloo jaaran nahay, maogti? Waan soo socdaa. Dowladda jaarku miyaanay, walaal, ogeyn? Qalbi yaal ma oga miyaa? Dowladda jaarku sharaf iyo karaamay leedahay, miyaanay ogeyn ictiraafkii annagu aanu raadinayna 35-ka sano? Haddii ayna siiyaan yuugga iyo yamaanyuug, eeg, yuug iyo yamaanyuugga ku jira buuraha hoostooda ee la yidhi qiyaamaha dhacaya, sidaa hadday u furaan albaabka, ay yidhaahaan Somaliland waa la ictiraafay, inaan yuug iyo yamaanyuug annagoo odhanayno waa guri, miyaanay ogeyn? Jinka shaydaanka buuraha saaranay hadduu microphone qaato uu idhaaho ictiraafu Somaliland, inaanu odhanayno jinku ha noolaado, miyaanay ogeyn? Dalka ninka maxay ahatoy imika hadda waktigan xaaliga ah waalida adduun weynaha haysta, kaarka adduun weynaha waalida ninka qaatay, hadduu idhaho Somaliland waa la ictiraafay, inaanu raacayno, miyaanay ogeyn? Aanu odhanayno waa runtiisa. Adduunka aanu ka raadinaynay ictiraafka Israa'iil miyay ka maqnay? Miyaanay ku jirin? Miya la moogaa? Maxaa loo odhan waayey? Dastuurada loogu dari waayey Israa'iil ictiraaf lama weydiisan karo? Maxaa loogu saxiixi waayey? Kuma jirto. Maxaa loo odhan waayey, walaal? Adduunka markayanu lahayn dalalka adduunka ayaan aqoonsi ka doonaynaa oo buug iyo qalan baa la qaadanayaa oo kaasaa laysla soo wada saxeexaya markii la lahaa, walaal macaan, maxaa loo dayn waaye, loo odhan waaye ma jirto? Jiidharkaygii markii sidaa la lahaa maxaa loo joojin waaye? Miyayna xaaladdu cuslayn? Soo dhaweynaa. Calaykum salaam waraxmatullah. Waa fiicni qalbiga, life baa ku jiraa. Soo dhawo, macaan. Maxaa u baahnay?
Maya, diracinta kaysa waxaas la iska siin. Carabi maqan tahay.
Haa walaal, ma iman. Buuqeedii canab way ka raysanay maanta. Haye boqoradaydiya, idhegayso walaal, may maqlaysaan walaal? Idhegaysta. Ballanku miyaanu ahayn, miyaanu ballanku ahayn dowladaha adduunyada in ictiraaf laga raadiyo? Adduunyada, adduunka miyaanay dowladda Israa'iil ku jirin? Maxaa idinku dhacay, walaal? Marka taa waa inaad fahantaan. Dowlad kalaa meel Israa'iil daday isdileen baa soo weeraraya iyo weerar baad sheegaysaaye, bal maa sidaa laysu duldhigo hadda kii cuslaa, sidaa maa laysu duldhigdhigo, yuf yuf, masaa laysu dulmariyo? Walaal, CNN baa iga hadashay. CNN Intii adduun weynaha xaalada CNN ta mataqaanaa, Fox News baa walaal iga sheekeynaysa imika saacadan. Adduun weynaha waxaa ku qoran "Is the president of the Cabdiraxmaan Ciro Somaliland is the good understander of the land. Why? Because she go government and dimuqraadiyad" baa ku qoran adduun weynihii, CNN, Fox, BBC, adduunyada Twitterka meesha la yidhaaho. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Sida roobku saa u yaalla, sida roobka. Haye haye, bal walaal, maxaanu anagu sugaynin? Miyaana anagu sugaynin intaa? Miyaan la sugayn? Maxaa dadku, muxuu dadku sugayay? Dadku muxuu sugayay? Na dadku muxuu sugayay? Bal noo warrama, dadku muxuu sugayay? Waxaa la sugayay maxay tahay? Odaya Burco waa halkii lagaga dhawaaqay Somaliland. Burco waa halkii Somaliland lagu ababiyey maalintii Ilaahay ha u naxariistay intii dhimatay. Maanta waxaan jeclaan lahaa inay joogaan guusha iyo farxadda. Waa Cabdiraxmaan Tuur, waxa weeyaan Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, waxa weeyaan Siilaanyo, waxa weeyaan raggii caynka ahaa ee magaciyo sumadda Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ku suntanaa ee goobtaa fadhiyay, iyo kumanaan kun oo dhintay oo wada mujaahid ahaa oo halkaa u dhintay. Maanta halkii intay isugu yimaadeen Sooraan, absolutely Sooraan oo ka hadli jiray mar kastaba Somaliland ictiraafkeeda, riwaayada ugu badan uu ka samayn jiray. Okay, waxaas oo bal waxa hawlaaba, allahuma aamiin. Waxaasoo maxay heetay, waxa jira hawla ah, shiid baa idinkuna wadaan. Yinja yinja ubuja ubuja. Ma reer waalan baa tihiin? Ma dad waalan baa tihiin? Ma war miyaad xanuunsanaysaa? Maxaa ummadda u laynaysaa? Reer Burcoy, 2008-dii baad soo maraysaan, 2026-kiina waxaa inay ictiraaftay Israa'iil. Ma 2070-kaad soo gaadhaysaan adduunyada? Sidan isu dhaamo, isku xishooda, akhlaaqdiina waa inay adduunka kaga muuqataan. Annagu haddaanu idin qarinay shalay, maanta idin qarin mayno. Oo daraad haddaan idin qarinay, dee maanta idin qarin mayno, ileen ma waalini oo wada Ingiriisidaa taqaanaanoo reer Burcoy dad wada aqoon lebaa tihiino, sidaydoo kale ahoo wada halyeeyaahe. Qof waliba Natina Yahoo, Natina Yahoo halkaa ha ugu soo qoro joornaal Ingiriisiya, TV-yada lasoo istaaga oo la istaaga. Halkaana waxaa kala hadlayaa ninka la yidhaaho Sakariya Jikaarte iyo ninka la yidhaaho, allahuma salli cala Maxamed, Guray Barwaaqo, iyadoo qoorta ku duubantahay microphone magaalada la dhex wareeg oo magaaladu Ingiriisi qof waliba ha diyaarsado. Reer Burco, qof waliba Ingiriisi ha diyaarsado, page intaa leeg oo adduunyada kale kaga codsanayo. Bisafalabiyabanyi, we are the Somaliland people, we need to and come to the country, our country is a beautiful. Halkaa gebigiinuba waa in la yaabo, halkaa ku qorta. Ma dad xanuunsan baa tihi? Qof kasta oo reer Burco ah waa inuu buug Ingiriisiya diyaarsado. Adduun weynihii oo dhami magaalooyinka kale Somaliland uu kasoo jeestay, Burcuusaa weegaya banayo hoogna. Ma dad waalan baa tihi? Meeshana dadka goofka ka wada dhigaysaan maxay tahay? Idinkuna qofkii soo dhaqaaqaba goof baa ka dhigaysaan. Bututuq aan bututuq. Aqoon baad leedihiin, aqoontiina kusoo qorto. Qof waliba buuga soo qaato. How do you do, Natina Yahoo? How are you today? We are the people and our Somalilander. Thank you for the beautiful sign, for the beautiful day, for the beautiful and waxaa qora. Dad xanuunsan baa tin. Anaaba 11 page qoray xalay oo keliyataan buuggaa buuxiyo, oo idinka arkay xalay oo keliya buuggaa buuxiyo. Walaale, maxaa idinku dhacay? Qof waliba ha qorto 200 oo page. Halkaa ha ku qorto, halkaa ha ku qorto. Eg sidaydaas oo kale, sidaydaas ma aragtaan? Ma aragtaan? Waa buuxaa. Ilaa xalay baan qorayay, ilaa xalay, ilaa xalay baan halkaa ku qorayay. Noocba nooc, dharac dhac dhac dhac. Qora, qof waliba ha qorto intuu Ingiriisda ka yaqaan. Reer Burco, mashquulkiinu waa inuu Ingiriis noqdo, maadaama Ingiriisda ku hogaaminaysaan adduun weynaha. Anigu dowladda Soomaaliya dad fara badan, fara badan, fara badan baan asxaab ka nahay. Dadku dowladda Soomaaliyana waxaan u aqaanaa dowlad hadda ninka haysta uu yahay nin maasha Allah ee dee waxgarada. Dowladda Soomaaliya waxa ugu weyn ee anigu aan ka filaya markaan madaxay waa hambalyo. Waxa ugu weyn, because Soomaalidu way rabaan qof adduun weynuhu ka sheekeeyo, dal adduun weynuhu ka sheekeeyo, iyagu qudhoodu ku daba faylaan way rabaan, of course.
Safiya sagaa bay la socotaa. Eeg, dal adduun weynaha eeg ay ka sheekeeyaan oo CNN ta imika dee ma shacabka marka la waalayo, laakiin hadda runta marka la isu sheegayo, adeer Xasan Sheekh, Ilaahay raalliha ka noqday, xalay TV-yada caalamka wuu daawanayay, saasuu eegayay, suu xillihaa, is this people gogi. Eeg, wuu faraxsan yahay, wuxuu ku faraxsan yahay Somaliland oo wax qabsatay, because he is a Somali. Dhiig Soomaali baa ku jira, dhiigu biyo ma aha walaal. Waa inaad dareentaan, waa inaad dareentaan. Huhaada joojiye. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu lahaa xalay oo dhan, "Oh my God, people are not easy, Somaliland people are not easy." TV-yadu saa u daawanayay, CNN, Aljazeera, Alcarabiya, Fox Media, Twitter, ka leexo, haye, BBC, adduun weynihii saas u eegay. Markaasuu Xasan Sheekh farxad waa dad la jooga sheegay, waxaa la yidhi aad buu faraxsanaa, murugo ma dareemin, ciil ma dareemin, dhibaato ma dareemin, because wuxuu arkay dal Soomaaliyeed oo tashtay. Dal Soomaaliyeed oo tashtay buu arka, markaasuu wuu ku farxay. Ha, eeg, wuu ku farxay. Xasan Sheekh ban qalbigiisa idinka aqaana anugu. Wuu faraxsan yahay, wuu faraxsan yahay. Saacadan aan idinla hadlaya waxaa laga yaaba Xasan Sheekh xafiiskiisa buu fadhiyaa, mise caalamkii buu la hadlayaa. Idinkuna ugu dhawa, because dadkani waa soom. Dee bal imika inaadeen kamaradaha waxduuba iyo waxaanaa ku xidhnay, wallaahi bilaahi, waxaa is leeyahay xalay farxad ma seexan, because wuu faraxsan yahay, waa la dareen, waa Soomaali. Mid kale, ninkaasi nin ciyaar maha, waa Abgaal moogti. Abgaalku waa dad Soomaalinimada yaqaana. Ha, kadib waa imika 12 mar wuxuu iska hahayaaba madaxweynihii Soomaaliya ee jaarku inuu yimaado dowladdii Somaliland walaalaheed ou yidhaaho, "Baaraka Allahu lakum, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahu idin barake, Ilaahu idin barake." Ee waxaan ku uri dee shacabkiibuu quluubtooda ilaalinaya, shacabkiibuu qalbi quluubtooda ilaalinaya. Marka Xasan Sheekh ban qalbigiisa idinka aqaana anugu. Wuu faraxsan yahay, wuu faraxsan yahay. Saacadan aan idinla hadlaya waxaa laga yaaba Xasan Sheekh xafiiskiisa buu fadhiyaa, mise caalamkiibuu la hadlayaa. Idinkuna ugu dhawa, because dadkani waa soom. Dee bal imika inaadeen kamaradaha waxduuba iyo waxaanaa ku xidhnay, wallaahi bilaahi, waxaa is leeyahay xalay farxad ma seexan, because wuu faraxsan yahay, waa la dareen, waa Soomaali. Mid kale, ninkaasi nin ciyaar maha, waa Abgaal moogti. Abgaalku waa dad Soomaalinimada yaqaana. Ha, kadib waa imika 12 mar wuxuu iska hahayaaba madaxweynihii Soomaaliya ee jaarku inuu yimaado dowladdii Somaliland walaalaheed ou yidhaaho, "Baaraka Allahu lakum, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahu idin barake, Ilaahu idin barake." Ee waxaan ku uri dee shacabkiibuu quluubtooda ilaalinaya, shacabkiibuu qalbi quluubtooda ilaalinaya. Marka dee meel madaxweynihii Xasan Sheekh uu dirayo fariimo oo waxa ku uri message dirayaan ayay dadkuna buuqayaan, uu intaa faraxsan yahay, uu leeyahay, "Bal ka sheekee." Marka wakaa wuu aamini la'ya kutee, ma aamini la'a magaca Ilaah, wallahi wuu aaminay, wuuna faraxsan yahay, aad buu happy ugu yahay ictiraafka Somaliland, happy buu ugu yahay. Yaan la idinku sheekayn Xasan Sheekh Maxamuud wuu idinka xun yahay, wuu cararayaa markuu maqlay ictiraafka. Waxaa yaan la idinku sheekayn, waa wahaa farxad buu meel la jiifa, saas uu daawanaya, wuxuu leeyahay, "Maasha Allah, tabaaraka Allah." Dad baa intay isu tageen oo dal baa intay isu tageen madaxweynahoodii ictiraaf keensaday, adduun weynihii la shiray, buuggii qalinka qaatay. Ma ooyayo, wuu faraxsan yahay, because inuu farxo dee dantaa ku jirta walaal. Ha, ictiraafkii marka wakaa walaalayaal, ictiraaf waa arkaysaa xaalkiisa ya. Dee ballankeenu waxa weeye jawaabahoo la yareeyo iyo hala bahaleeyo.
Ciyaaryahano caaboon baan gelinaynaa, yidhahda Ilaahay magaciis, caaboon oo fresh ah. Hay, adoo iska qayiliyo caagadaada dheer iska wato, anow annaga nara arma annaga ha kaa saarto aba ataata aan taaganani elafaaye. Maxaa dad fanfaniya, hilba fanfaniinaya mar dhow indhihiina ku daawada hilba Xuutiyiintii waxay dhaheen gantaalaha rakibaynaa dheh, gantaalaha ridada dheer aan rakibaynaa dheen, dhulkaan simaynaa Hargeysa. Haye, Cali Dheere waa kana, waa hadlay, ilma janjawiidow diray, xal canabeedyow saaray, xaroodu iyo xarooda baa wadda wax badan. Wuxuu yidhi sheekadan sheeko socon karta maahan. Xaaba lagu gaaraa Sool iyo mataqaanaa qolooyinkan kaleete ee la yidhaahdo Godobiirsiga iyo xaaba lagu gaaraa. Arsenaalaaba dhaaranaysaba. Nabad ku jooga malaika waa iimaanka Ilaahu naga qaadaad ku ducaysateen. Ilaahu iimaanka naga qaadaad ku ducaysateen. Yuhuud Soomaa waxaa saa ku farabaxsanaysiin. Nabad Allah idin yeelo walaalayaal, Allah idin aruuriyo. Anagu waxaan idiin sheegaynaa ma jirto, Allah idin aruuriyo, khalaas. Tala marqaan ka soo baxdaad ku qaadateen go-aankaas. Wixii aad ka heshiinna anagu waxbaan naga siinina walaalayaal. Go-aanaad gaarteen, go-aanaad naga gaartay, calafkiinaad cunaydi, calafkiinaad cunaydi. Waxaa kale heshiin ducadan ku kabayna annaga. Ilaahay ha naga yareeya annaga qarax waa qafiifa maalmahan, qarax waa naga joogsaday, hawlaheennaan wadanaa, doorashaa noo socota. Haddaad adinkuna mataqaanaa ay aad doorateen yuhuud, hadda annagu shaqadaas nooma taallo, shaqadaas annaga nooma taal, qolooyinaa iskale hawlahaas. Ha meel aan ka bilowno ama garala inay taagan yihiin. Haddaan haynaa reason, reason aan hadda haynaa yidhahda. Taageerayaal baan weliba helaynaa kulaha. Weli laab tala lama qarsado, weli laab tala lama qarsado. Iimaanka Ilaahu naga qaaday ku ducaysteen reerkii Isaaq ahaa. Gebi ahaan Ilaahu iimaanka naga qaaday ku heshiiyeen. Godobiirsa yidhahdeen, war iimaanka Allah naga qaaday, nala ducaysan mayna yidhahdeen. Walaalayaal, keligiin ducaysta, annagu iimaan darro ma rabno iyo yuhuud iyo wax si saqarjaana kuma raadi karno. Dadkeena muslimiinta ah walaalaheena ku afka nahan wax la qaybsayna, naga daaya walaalayaal. Dhulmaanta kasii horreeyey iimaanka Allah naga qaado, amiin dhah yidha, dhahi mayna yidhahdeen walaalayaal. Saaqo iska qayila keligii. Ha iimaan la'aan ma rabno walaalayaal. Waxaan la aqoon meelay u socdaanna ma raaci karno. Ummadda Soomaaliyeed wax la qabnaa. Arma naga ha kaa saarto abba ataata aan taaganaani elafaaye. Maxaa dad fanfaniya, hilba fanfaniinaya mar dhow indhihiina ku daawada. Hilba Xuutiyiintii waxay dhaheen gantaalaha rakibaynaa, gantaalaha ridada dheer aan rakibaynaa, deen dhulkaan simaynaa Hargeysa. Haye, Cali Dheere waa kana, waa hadlay, ilma janjawiidow diray, xal canabeedyow saaray, xaroodu iyo xarooda baa wadda wax badan. Wuxuu yidhi sheekadan sheeko socon karta maahan. Xaaba lagu gaaraa Sool iyo mataqaanaa qolooyinkan kaleete ee la yidhaahdo Godobiirsiga iyo xaaba lagu gaaraa. Arsenaalaaba dhaaranaysaba. Nabad ku jooga malaika waa iimaanka Ilaahu naga qaadaad ku ducaysateen. Ilaahu iimaanka naga qaadaad ku ducaysateen. Yuhuud Soomaa waxaa saa ku farabaxsanaysiin. Nabad Allah idin yeelo walaalayaal, Allah idin aruuriyo. Anagu waxaan idiin sheegaynaa ma jirto, Allah idin aruuriyo, khalaas. Tala marqaan ka soo baxdaad ku qaadateen go-aankaas. Wixii aad ka heshiinna anagu waxbaan naga siinina walaalayaal. Go-aanaad gaarteen, go-aanaad naga gaartay, calafkiinaad cunaydi, calafkiinaad cunaydi. Waxaa kale heshiin ducadan ku kabayna annaga. Ilaahay ha naga yareeya annaga qarax waa qafiifa maalmahan, qarax waa naga joogsaday, hawlaheennaan wadanaa, doorashaa noo socota. Haddaad adinkuna mataqaanaa ay aad doorateen yuhuud, hadda annagu shaqadaas nooma taallo, shaqadaas annaga nooma taal, qolooyinaa iskale hawlahaas. Ha meel aan ka bilowno ama garala inay taagan yihiin. Haddaan haynaa reason, reason aan hadda haynaa yidhahda. Taageerayaal baan weliba helaynaa kulaha. Weli laab tala lama qarsado, weli laab tala lama qarsado. Iimaanka Ilaahu naga qaaday ku ducaysteen reerkii Isaaq ahaa. Gebi ahaan Ilaahu iimaanka naga qaaday ku heshiiyeen. Godobiirsa yidhahdeen, war iimaanka Allah naga qaaday, nala ducaysan mayna yidhahdeen. Walaalayaal, keligiin ducaysta, annagu iimaan darro ma rabno iyo yuhuud iyo wax si saqarjaana kuma raadi karno. Dadkeena muslimiinta ah walaalaheena ku afka nahan wax la qaybsayna, naga daaya walaalayaal. Dhulmaanta kasii horreeyey iimaanka Allah naga qaado, amiin dhah yidha, dhahi mayna yidhahdeen walaalayaal. Saaqo iska qayila keligii. Ha iimaan la'aan ma rabno walaalayaal. Waxaan la aqoon meelay u socdaanna ma raaci karno. Ummadda Soomaaliyeed wax la qabnaa. Isaaq haye, halkaasaad iska dhiibteen soo maha saaka, halkaasaad iska dhiibteen. Wixii laabta la iskugu qaboojaya waa dhammaatay. Ha annaga Habar Gidiraanna Isaaq isma hayno, walaalaheen waaye walaalayaal, walaalaheenaati. Laakiin maalin aan inka aqbalaynaahu ma jirto, habeen aan inka aqbalaynaahu ma jirto. Yuhuud ayaan kaa dooranaya calankii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed, diintii Islaamka aan yuhuud ka dooranayna saan ictiraaf u helno inka yeeli mayno. Xitaa waxaan maqlayay xalay waxyaala la yaab leh. Yuhuud maadaama ayna aqoonsatay, wax kasta waa badhayste. Dumar xitaa lahan maqlayay xalay.
Yaabka iga dhammaaday. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aan idhi falaysa mina. War aniga fiiri, qabiil Soomaaliya oo aan gaala ka raacaya, gaala ka dooranaya ma jirto. Qabiil Soomaaliya yuhuud ka dooranaya ma jiro. Iimaanka Allah idinku sugo, iimaanka Allah idin geliyo. Walaalayaal, waa idin ducaynaynaa. Hadday dhibaata inku dhacdaan, inku wiirsamayno sidiin Amxaara inka jecelna ina dhihi mayno. Annaga maa ina dilnay, Siyaad Barraana dilay, annagu madhaa kareen noo mariyey. Yaa ku yidhi annaga waana masaajiyey caawa?